Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteennii ahayd fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa Shahid Kapoor oo haysto headlineska ama ciwaanada Bollywoodka markii loo eego filimkiisa Kabir Singh inuu maanta Hindi wacdaran caadi ahayn ka dhigayo. Filimka Kabir Singh wuxuu noqday filim ku qasbay daawadayaasha Hindiga jecel inay tiyaatarada soo aadaan, haddii ahaan lahayd mintuulo ilaa iyo magaalo. Waa markii ugu horreysay film Shahid Kapoor hogaamiyey ka yahay oo sidaan waalida dadka ugu xoomaan. Bal marka koowaad aan eegno filimka Kabir Singh iyo tigidhka horumariska loo iibsaday kahor intaan tiyaatarada la saarin oo laga cabir qaadan kara filimkan saameynta uu lahay. Waxaa muuqata in Shahid Kapoor uu ku garaacay atoorayaasha waaweyn sida Akshay Kumar, Ajay Devgan, Ranveer Singh iyo Tiger Shroff markii laga hadlaya fakta hore tigidhka la iibsado. Kabir Singh tigidhka horumariska ee muddo 5 maalmood la iibinayo waxaa laga helay 11 karoor iyo bar kaliya. Waxaa ka badan laba filim sanadkan 2019 aflaanta la daawaday. Waxaa ka badan filimka Avengers Endgame oo tigidhkiisa horumariska la iibiyay, advance bookingka waxa loo yaqaan, laga helay 49.62 karoor, iyo filimka Bharat oo Salman Khan hogaamiyey kay oo 23.47 karoor laga helay tigidhka advance bookingka ama horumaris ahaan loo iibiyey. Marka aan fiirino Kabir Singh, 5 maalmood waxaa la gatay 11.50 karoor. Wuxuu garaacay Kalank oo Varun Dhawan hogaamiye ka ahaay oo 9.38 karoor la iibsaday tigidhkiisa horumariska ah. Kesari Akshay Kumar hogaamiye ka yahay 7.64 karoor tigidhka horumariska la iibsaday. Gully Boy oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay 7.20 ayaa tigidhka horumariska la iibsaday, iyo Total Dhamaal Ajay Devgan hogaamiye ka yahay 6.37 karoor ayaa la iibsaday muddo 3 maalmood. Tan waxay ka dhigan tahay marka Shahid Kapoor inuu tillaabsaday oo Salman Khan keliya sanadkan filimkiisa ka saameyn badan fakta koowaad markii laga hadlo. Maantadii hore oo Jimcaha subaxdii hore filimka Kabir Singh wuxuu ku furmay nidaamka loo yaqaano excellent opening ama bilaabasho heer sare, kadib markii uu ku furmay 50% subaxdii hore ee xilliga Hindiya. Waa arrin naadir ee maalin shaqo oo Jimcaha filim sidan inuu ku furmo ilaa ay tahay fasax qaran. Waxaana muuqata marka fasax qaran la'aan Shahid Kapoor filimkiisa inuu tiyaatarada ku qasbay inay soo aadaan. Haddaba saddex waxyaabood ayaa sababta filimka Kabir Singh fakta hore si waali inuu ku furmo. Midda koowaad waxay tahay ninka filimkan goosgooska laga soo bandhigay markii koowaad oo dadka aad kaga heleen. Midda labaad waxay tahay muusigada uu ximbaarsan yahay oo si heer sare u gadmatay. Labadaas waxay qasabtay dhalinyarada filimkan inay ka helaan. Tan saddexaadna waxay tahay filimka Kabir Singh sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimka Telugu ee Koonfur Hindiya sameeyeen ee blockbusterka weyn noqday ee lagu magacaabo Arjun Reddy oo 2 sano ka hor soo baxday. Saddexdaas arrin oo iskaashata waxay sababtay filimka Kabir Singh in maantadii hore subaxdii hore uu ku furmo 50% nidaamka loo yaqaano excellent opening. Haddaba sidoo kale filimkan waxaa la saaray 3100 tiyaatare. Halahaas intaas ma uusan ku hakanin filimka Kabir Singh. Waxaa dhacday xilligii duhurkii iyo galabta Hindiya inuu gaaray heerkii ugu sarreysay, 65 ilaa 70% ayuu garaacaya magaalooyinka waaweyn ee gudaha Hindiya. Tani waxay sababtay marka filimka in dadka oo dhan soo wada aadaan haddii ahaan lahayn magaalkii reemiyiga, inkastoo ay jirta xitaa caqabad ah filimka in la siiyo shahaadada loo yaqaan adult certificate ama A certificate oo ah kaliya dadka qaangaarka inay daawan karaan. Haddana filimkan looma kala harayo daawashadiisa. Haddii aan fiirino estimate fiidkan muuqda ama caawadan, filimka lagu magacaabo Kabir Singh maba uusan hakanin oo heerka ugu sarreeya ayuu gaaray, wuxuuna garaacay ceelis ahaan markii loo fiiriyo inta badan wuxuu gaaray 85 ilaa iyo 75 ilaa 85%. Tani waxay ka dhigan tahay mar all in all maalinta koowaad filimkan ganacsigiisa inuu 20 karoor ka tillaabsan doono. Waa incredible ama waxaan la qiyaasi karin film Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay oo 20 karoor gaaray. Waxaa lala yaabanaa haddii uu 10 karoor gaaro, laakiin hadal hayntiisu aad u sarreyso, fariinto aad looga helo, ganacsiga lixaadda uu sameynayo. 20 crore is on the way, 20 karoor wadada kusoo jirto. Shahid Kapoorna waxaan leenahay hambalyo. Waxaa macquul ah saaxiibo badan oo nagu xiran ama daawadayaal badan inay isweydiiyaan Kabir Singh filimkan la dhahayo muxuu yahay ama muxuu ku saabsan yahay. Si kooban, Kabir Singh waxaa laga soo minguuriyey sheekada filimka Koonfur Hindiya sameeyeen ee Telugu gaar ahaan sameeyeen ee lagu magacaabo Arjun Reddy. Dadka reer Telugu xaruntoodana waa Hyderabad. Haddaba Arjun Reddy oo soo baxay 2 sano ka hor iyo filimka Kabir Singh waa isku sheeko. Qofkii daawada Arjun Reddy sidoo kale Kabir Singh sheekadiisa wuu hayaa, laakiin si kooban haddaan idinkula wadaagno, Kabir Singh waxaa wada jilayaan Shahid Kapoor iyo Kiara Advani. Shahid Kapoorna wuxuu ku jilayaa wiil dabcan barto caafimaadka barto oo dabcan ka imaada Delhi, sidoo kalena college dhigto oo aad iyo aad u xanaaq badan. Waxay isbaranayaan gabar college ku cusub, gabadhan waa Kiara Advani. Markay isfahmaan, isjeclaadaan kadib, waxaa dhacayso in qoyskii gabadha ay ka dhalatay isku diidayaan. Kadibna diidista loo diiday ninkan waxay sababaysaa aadku xanaaqa badnaay inuu sameeyo wax kasta oo xumaan ehel u ah. Waxaan ula jeednaa marka hore wuxuu ahay Kabir Singh nin dabeecad xun. Gabadhii uu jeclaa markii loo diidana wuxuu noqonaa nin nafsadiisana burburiyo, qof kastana dhibaato u geysta. Marka Kabir Singh waxaa lagu tilmaamay mid Kamid sheekooyinka ugu wanaagsan ee casriga ee dhawaanahan ee sameeyaan Bollywoodka kana soo qaateen Koonfur Hindiya, waana film heer sara oo dabcan daawashadiisa aan laga xiisa dhigin. Shahid Kapoor waxaan leenahay hambalyo, asigaa haatan calanka Bollywoodka la wareegay. Aan soo laabana filimkii ahay Salman Khan hogaamiyaha ka ahay, filimkii Bharat. Muddo 2 toddobaad ganacsiga uu sameeyaan eegi doonaa. Filimka Bharat toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 24 crore sida shabakada Box Office India ay soo daawacday iyo lacagta nidaamka loo yaqaano trade figure, waana lacag gaabis ka muuqata. Wadarta guud filimkan 193 crore ayuu keenay muddo 2 toddobaad, waa lacagta trade figure kan ka hadleynaa ee Box Office India soo daabacdo. Sida guud filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay, sidoo kaleetana wuxuu gaari doonaa darajada 200 crore, waxna wuu ku darsan doonaa, laakiin culays wuxuu kala kulmi doonaa filimka Kabir Singh oo si weyn u gadmaya. Si kastaba ahaatee, Salman Khan mashruuciisa wuxuu u dagaalami doonaa inuu noqdo hit dhammaystiran. Waxaan leenahay hambalya Salman Khan, laakiin heerkii lagaa filaya ma gaarin, waxaana sabab u ah fariinta aad dooratay oo bulshada kala qaybisay. Reer magaalka keliya filimkan ka heleen, halka reer miyigana iska diideen. Sida caadiga ee maanta oo kale waxaan idin wadaagnaa taariikhda markay tahay aflaanta soo baxeen ee aan dib u milicsano. 21-ka Juun maxaa maanta diiwaan gashan taariikh ahaan? Maanta oo kale 21-ka Juun 2002 ama 17 sano ka hor waxaa soo baxay filimka kalaasigada ee shactirada actionka isku jira Awara Pagal Deewana oo ay wada jilaan Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, Aftab Shivdasani iyo Johnny Lever iyo jilaayaal kale. Bar Awara Pagal Deewana wuxuu ka mid yahay aflaanta aan marnaba laga xiisa dhigin. Waa filim guuleysta oo average ah. Awara Pagal Deewana lagu qarash gareeyay 13 crore, wuxuu keenay filimkan 16 crore. Sidoo kale 8,900,883,000 oo qofood tigid u goosteen Awara Pagal Deewana. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka jacaylka ee aadka loo jecel yahay, guuleysta, hitka noqda Raanjhanaa ama Raanjhanaa oo ay wada jileen Sonam Kapoor iyo Dhanush, kaasi oo 2013 soo baxay ama 6 sano kahor, 21-kii Juun. Filimka Raanjhanaa waa sheeko heer saraa, budgetkiisa wuxuu ahaa 36 crore, wuxuu keenay 61 crore, waana hit dhammaystiran. 7 milyan oo qofood ayaa tigid u goosatay. Filimkan waa mid ka mid ah aflaanta ugu wanaagsan oo ay Sonam Kapoor iyo Dhanush sameeyeen, sheekadiisana aad ayaa looga helay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filmadii barisamaadka la jeclaa ee bartamihii 90-aadkii soo baxay, Chaahat oo ay wada jileen Shah Rukh Khan iyo Pooja Bhatt. Nasiib darra filimkan aadka u sheekada macaan, sidoo kalena uu ku jiro markii aan fiirino Naseeruddin Shah door uu ku leeyahay Anupam Kher oo aabaska loo yaqaano, waa mashruuc guuldareystay oo below average. Horena waa idinkula wadaagnay below average waxaa la mashruuc guuldareysta laakiin flopku ka roon yahay, waxay ka dhigan tahay 20% kaliya lumiye, 80% lacagtiisa wuu soo celiyay. Mashruucana Chaahat waxaa lagu qarash gareeyay 5.25 crore, wuxuu keenay 6.86 crore. Lacagaha kooxda cajaladaha ku qaybiyaan ku iibsadeen ayuu wuxuu ka dhumiyey 20%, sidaas wuxuu ku noqday flop. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabay Enemy oo dabcan wada jileen 21-kii Juun 2013. Waxaa wada jileen Mithun Chakraborty, Sunil Shetty Balwaan loo yaqaano, Amadi KK Menon iyo wiilka Mithun Chakraborty, Mahakshay Chakraborty. Filimkan waxaa filimkii booliiska oo askartii ahayn ar gudanayeen. Filimka Enemy waa mashruuc guuldareysta oo disaster ama waa burburay. 12 crore dabcan lagu qarash gareeyay, 1.66 crore ama 2 crore oo keenay almost. Marka waxay ka dhigan tahay 80% lacagtiisa wuu lumiyey Enemy, waana filim burburay. Sidaasaan usoo qaadanay. Waxaan aadaynaa straight forward Koonfur Hindiyan aadaynaa. Bollywoodka wax headline ay sameyn karaan male markii laga soo tagay Kabir Singh. Hadalhaynta kale waxaa qaatay superstarka weyn ee Vijay. Innaba caadi maaha Vijay filimkiisa cusub iyo aragtida koowaad ee laga soo bandhigay. Masska ama dadka aad ku jecel aflaanta Hindiya aad ayaa kaga heleen kaartada koowaad laga soo bandhigay Vijay filimkiisa 63aad. Waxaa loo bixiyey magaca lagu magacaabo Bigil. Waxaa ujeediyin kaartada ama aragtida koowaad waa laba Vijay ayuu ku jiraa filimkan, Vijay iyo wiilkiisa, Vijay gangster ah iyo Vijay nin iska caadi oo ciyaara ciyaalka banooniga iska ah. Waana mid ka mid ah aflaanta hadalhaynta Koonfur Hindiya ximbaarsan. Vijay levelka filimkan expectationka waxay gaartay halkii ugu sarreysay markii uu aragtidan koowaad soo bandhigay Bigil. Waxaa diiwaan gashan in la daawan doono dabcan 25-ka Octoobar 2019 ama feestada Diwaali ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Taageerayaasha Vijay meel isgeeyaan ayay la-yihiin, ayagaa qabsadeen Twitterka. Hashtag ay wareejinayaan waa @Bigil iyo waxay wareejinayaan hashtag Bigil. Sidoo kale waxay wareejinayaan afargees lagu qoray Thalapathy 63, Vijay filimkiisa 63aad. Si lamid waxay wareejinayaan hashtag dabcan Vijay birthday, waa dhalashada Vijay oo tomorrow beriti ku aadan tahay 22-ka Juun. Marka Vijay asigaa haysto headlineska Hindi oo dhan. Markii la fiiriyo trendinga Twitterkana wuxuu uga jiraa meesha ugu sarreyso filimka hashtag ee la socotay Bigil. Waxaa la jilaysa gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Mashruucan waxaa directorka Atlee oo Vijay Atlee hadday isku imaadaanna waxaan blockbuster ahna ma fishaba. Hore waxay u sameeyeen saddexda film ee hirgaleen, Theri, Mersal iyo Sarkar. Waa hadda laba film, saddex film oo blockbuster oo taariikhi ah waay. Markaana Vijay iyo director Atlee waxaa u diyaarsan filimkooda Bigil. Hadalhayntii Bollywoodka iska iloowa.
We are Koonfur Hindiya era, waxaan ku jirnaa samankii ama zamankii Koonfur Hindiya ku jirnaa. Intaas aan kaga gudbaynaa hadalhaynta ama headlineska sida u qaadanayaan Koonfur Hindiya. Bal markaan aan fiirino, Salman Khan waa 53 jir, almost 54 sano kusii dhow. Haddana waxa uu sameeyey waa lala yaabay. Ninkan wuxuu sameeyey videogan qofkii daawada uu arki karaa, inkastoo dabcan rightska xuquuqda video aanan soo gelin karin oo kaliya soo qaadanayna sawirada ama pictureka. Salman Khan wuxuu sameeyey video ayuu soo geliyey Facebookiisa ama baraha bulshada. Intuu meel buura kora yar ayuu dabcan wuxuu sameeyey qalaama rogad, barkad ayuu kusoo dhacayaa. Salman Khan marka wuxuu dib u xasuustaa le berisamaadkii markuu 20 jirka ahay. Ninkan wuxuu leeyahay "Age is a number", da waa tiro. Markii loo fiiriyo intuu buurta karo uu dabcan qalaama rogad aan caadi ahayn uu sameynaya. Qofkii heli karana Salman Khan Twitterkiisa ama Facebooka wuu ka daawan karaa dabcan muuqaalka uu soo dhigay. Khankanna waxaa u diyaarsan filimka Dabangg 3 oo la daawan doona dhamaadka December ee sanadkan Christmaska ku beegan iyo Ciidulfidriga sanadka dambe uu la imaan doona, insha Allah. Haatanna tiyaatarada waxaa u saaran filimka lagu magacaabo Bharat oo ay Katrina Kaif isla jireen. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan waa dulqaad badan yahay. Dhowaan wuxuu daawanaya ciyaar dhexmartay cricketka koobka adduunka ee u dhexeysa Hindi iyo Pakistan bilowgii toddobaadkan. Asigoo ciyaarta daawanaya ayaa qof taageere ayaa aflagaadeeyey ama cay u geystay, maadaama uu garoonka joogay, sidoo kalena uu watay funaanada ay ku ciyaareyso ee xulka Hindiya. Hindiya ciyaarta guuleysteen, taageere Bakistaani ayaa dabcan Saif Cali Khan aflagaado u geystay. Saif waa iska yara dhowla cadeeyey, kadibna wuu iska tegey. Jilaagana wuxuu muujiyey dabcan inuusan culays u arkeynin. Film ayuu Saif Cali Khan London ku jilaya, waxaana ku jilaya filimka lagu magacaabo Jawaani Jaaneman. Waxaana la jilaysa filimkan gabadha lagu magacaabo Alia oo ay hooyo u tahay atirashadii barisamaadkii ee Pooja Bedi. Saif Cali Khanna mar kale wuxuu muujiyey dabcigiisa wanaagsan. Filimkiisa Jawaani Jaanemanna waxaa la daawan doonaa sida haatan diiwaan gashan 9-ka November ee sanadkan 2019. Ciwaanada kaleete ee jira maxaa ka mid ah? Filim waxaa jira lagu magacaabo Pailwaan oo hogaamiye ka yahay superstarka reer Koonfur Hindiya ee Sudeep. Gaar ahaan filimkan waa filim Canada ee reer Karnataka ayaa filimkan iskale. Filimka Pailwaan oo boxingka ama feerka la jilayo, sidoo kale Sunil Shetty ayaa wuxuu ku leeyahay door muhiim. Haddaba filimka Pailwaan waxaa lagu daawan doonaa ilaa iyo shan luqadood ay ku jirta luqadda Afindiga. Qorshahana wuxuu yahay 8-da Agoosto in tiyaatarada la saaro. Haatan shirkadda Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh Khan iska leeyahay ayaa mas-uuliyadda filimka Pailwaan loo dhiibay sida u qurxin lahayn aaladda adeegsiga aaladda VFX-ka. Hadda ka horna waa ka hadalnay aaladda VFX-ka, waa in filimka loo sameeya waxyaabo qayaali ah oo aanan ku jirin. Mas-uuliyadda shirkadda Red Chillies Entertainment ay qaadata waxay tahay filimka maadaama uu boxing legdan iyo isugu jira legdan, qaybta boxingka oo ringaha la koraayo ayaa waxay u sameynayaan aaladda VFX-ka ama computer graphicska. Waxay ku sameyn doonaan in la dhex geeyo sida garoon caalami in la joogo kale, dad sacbinaya, dad dabcan aad u waxaan u sameynayo. Waxaa sida caadiga example idinka sii karnaa filimka Pailwaan, Sudeep iyo Sunil Shetty meel iska caadiyo cidlo ah ayay feerka ku matalayaan, ringaha ay ciyaarayaan. Kadib marka mas-uuliyadda Red Chillies qaadanaysa waxay tahay videoga qaleelka ah loo dhiibaya. Waxay sameynayaan wax la dhaho VFX oo computer graphics ay adeegsanayaan inay ka dhigaan meesha feerka ringaha ay ku ciyaarayaan Sudeep iyo Sunil Shetty in kumanaan kun oo qofood ay daawanayso, guddi garsoor inuu joogo, baabuur kala socoto, adduunyo kala socoto, waxaasay habeenayaan. Haddaba Red Chillies, Shah Rukh Khan shirkadiisa habeeska ay waxaas habeenayso, ciyaar ciyaar kuma sameynaysa. There is no free lunch adduunyada, qadar lacag la'aana ma jirto. Filimka Pailwaan waxaa la sheegay daqiiqad kasto ama every minute oo la sameynayo aaladda VFX waxay ku qaadanayaan shirkadda Red Chillies Entertainment 20,000 araade, waxay ku qaadan doonaan lacag gaaraysa 20 lakh ay ku qaadanayaan. Can you imagine? 20 lakh waa imisa? Waa 2 milyan oo lacagta rupeeska oo Hindiga ah. Waxay u dhigmataa marka 29 doolarka Mareykanka ama $30 aan iska dhahan $30. Marka calaa daqiiqad aalad VFX lagu saxayo haddii $30 ku qaadanayaan, filimka haddii uu yahay dabcan waxaa laga yaaba maybe inuu yahay kasoo qoobo, wuxuu socon karaa minimum hal 2 saac aan dhahno, waa 120 daqiiqo. Labadaas saacadood 60 daqiiqo ka mid haddii la ciyaarayo ringinga ama boxingka oo ringaha uu yahay 60 daqiiqo oo lagu dhuftay $30, Shah Rukh Khan waa bandarujiya $1800 haddaan qaldaneen ayuu dabcan wuxuu ku qaadanaya keliya daqiiqad kastoo ku qaadanaya filimka uu saxo. SRK marka ganacsi uu soo jeestay, shirkadiisana filimkan saxayso. Daawadayaasha qiimaha badan, xubinteena ahayd caawi iyo maxaa ka cusub fankaaga intaanan intaas kusoo idleenin, hal muuqaala idinla wadaagno. Sida idiin muuqatane hadda odagan waa yeelka ah oo isku dhexdhacay oo okiyaalka wato, sanka weyn loo sameeyo, gar kale oo tacbaanka meesha fadhiyo, qof kale ma ahane, waa mega star Amitabh Bachchan. Muuqaalkanna wuxuu ku jirayaa filimka lagu magacaabo Gulabo Sitabo oo asiga Ayushmann Khurrana wada jilayaan, lana daawan doono 24-ka Abriil 2020. Duubistana way socotaa. 76 jirkan ciwaanada Twitterku qayb ka qaadanaya, maadaama laga soo bandhigay asigoo waayeel ahoo meel fadhiyo ayuu muuqaalkan ku jira, wax uusan jilayn mala Amitabh Bachchan. Barnaamijkeenii ahay caawiya fankan maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Qodobadii aan soo jeedinay midkii dabcan qodobadii aan soo jeedinana midkii aa ka hesha, fadlan fikirka ay ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.